Bismillaah, waxaan joognaa, weli ku sugannahay Wasil. Ilaa xalay baan joognay, qaybo badan baan la wareejinay oo mataqaanaa tabarucaad ah oo walaalaha halkan ku jira furinta, maxaa yeeto Ilaah idinkiisa lagu taakuleynayay. Marka hadda waxaa ugu dambeeya labadii geel, labadan geela walaalayaal naga guddooma. Waxaa keenay guddiga Tala Wadaag ayaa keenay labadaa geel ah. Marka ugu dambeeya wixii maanta aan dhiibnay unbay la socdaan, inay sidaa u ogaataan.
Hadda waxaan wareejinaynaa geelii siduu Bashiir sheegay. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyihii degmada Wisil, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Mudug Oodaar, wasiir Mahad, wasiir ku-xigeenka Mahad. Markaas jaaliyaddu way mahadsan tahay, idinkuna naga guddooma labadii halaad oo ka timid jaaliyadda Tala Wadaag.
Tala Wadaag waa u mahad celinayaa. Waa markii waa fayskii saddexaad, fayskii labaad maaha, fayskii saddexaad, gaadiidka samayntiisii iyo raashinkii iyo geelan waaye. Waa fayskii saddexaad waaye aan wareejinaynaa oo Tala Wadaag xaggeeda nooga yimid oo aan ka mid nahay annaga iyo Sahro iyo Bashiir aan ka mid nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin Tala Wadaag. Meeshaas ka sii wada baahiyaha iyo nidaamka iyo wixii meesha ka jirana annaga idiin soo sheegayna. Maamulkaa marka hore soo sheegaya, kabacdi anay ii keenayaan baahida, saasaan u wadaagaynaa. Kabacdina waxaan u gudbinayaa, waxaan u badinayaa Sahro iyo Bashiir, kabacdina waxay u gudbinayaan dadka ay qusaysay. Tala Wadaag insha Allahu tacaal waa la wareegnay, xorayntuna waa socotaa aad iyo aad iyo aad. Mana dhowa halganka Shabaab, waxaa looga soo hari doonaa haddii Ilaahay idmo. Shabaabaa noo ballana, annaguna daalimayno nafteennii iyo aqligeennii iyo maskaxdeennii haddaan geyno la joogno. Adinkuna gacantiinna iyo maalkiinna iyo garaadkiinna ha kala harinina. Wixii aad bixiseenna wayd kaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Labadan rati amase labadan oo geela ah waad nagu wareejiseen, waan idinka guddoonnay. Waxaan idin mahad celinaynaa sida sharaf kale iyo wanaagga iyo dadaalka iyo aad isku xilqaanteen oo meel kasta ma garanaysa aad gaarsiiseen dhibaatooyinka iyo waxyaabaha culayska oo nahaya. Annagu meesha tamaan joognaa, adinkaa naga ateena dheer. Waa ku mahadsantihiin arrintaas aad samayseen, waana mataqaana waana guddoonnay.
Xildhibaan Saare Daahir iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo degmada iyo Bashiir, asalaamu calaykum. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda oo Tala Wadaag oo runtii garab istaag aada u weyn maanta muujisay iyo intii ka horreysaba. Sidoo kaleeto xildhibaan Sahre iyo Bashiir oo runtii wixii lasoo aruuriyey halkan soo gaarsiiyey oo ayakuna xalay ilaa saaka taagnaa iyo galabta waqtigan ban, ayakana aad iyo aad aan kugu mahad celinaya. Taas waxay caddaynaysaa sida inkaga go-an tahay inaad garab istaagtaan dadkiina iyo deegaankiina. Runtiina waa wax mar waqtigii loo baahnaa ayaa keenteen. Xoolahana insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan kuwo ka qayb qaata xoreynta deegaanka oo cadowga looga xoreynayo insha Allahu tacala. Waxaan rajeyneynaa walaalihii soo dhiibay inay bedel khayr qaba ay helaan. Ilaahay ajar xasanaad inka sii aan idin leenahay. Halkaas kasii wada taakuleyntiina, waqti laydiin baahan yahay soo dhiibteen, intaana in ka badanna waa rajeynaya.
Waxaan joognaa Hareeri Dheere oo meesha ciidamadu ay ku sugan yihiin ah. Muxuu ahaa wixii warbixina kolley waa nalala wadaagi doonaan ciidamadu, wax halkana lagama sheegi karo, waa arrin ciidan. Markaas Ilaahay ha guuleeyo, laakiin hadda wixii jira meesha iyo baahiyo badan baa ka jira meesha. Muxuu ahaa quraacdii saaka lasoo loo kariyey, bariiskii haddaa la keeno ku dhow 12-kii duhurnimo. Mar biyo la'aan, oon, gaajo, waxyaalo badan baa ka jira. Markaas halkan waxaan u nimid inaan ogaano meesha waxa ka jira iyo siday arrintu tahay. Meesha dayac badan baa ka jira. Muxuu ahaa waxay u baahan yihiin ciidamadu in la garab istaago, in muxuu ahaa Iyagu hadday difaaci ku jiraan, in biyihii iyo cuntadii iyo waxyaalahaasoo dhan in laga caawiyo oo lala daba joogo. Ilaa haddana wax la daba joogo ma aragno. Cuntadii saaka Wisil lagu soo kariyey ayaa hadda halkan la keenay. Taasna waa wax aad looga xumaado oo u baahan in wax laga bedelo. Wixii warbixinana kolley senatarka Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale ayaa jooga. Wixii ciidamada baahiya iyo wixii kaloo jira intaan aragnay, inta kalena isaga noo sheegi doona. Bashiir hadduu wax ku daranayo, Bashiir.
Intaa weeye. Maanta waa maalin annagoo kale waxaan wahna sarfay inaan wax soo ogaanaan rabnay. Wax badan baanu ogaanay oo dadka ka qarsoon, dadku aysan ogeyn. Marka waxaan u baahannahay waxa iyada xogta aan soo aruurinay inaanu idla wadaagno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in la garab istaago dadka halkaan hawsha ku jira, maxay ahayd to Ilaahay idinkiisa safka hore ah ee u bareeray wax kasta oo maxay ahayd to nuuc kasta oo ay ku salaysan tahay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo dib baan kala xidhiidhi doonaa. Haddana waxaan idinku wareejinayaa Jenaraal Cabdi Qaybdiid, insha Allah haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Sidaas maaragtay ay hadda walaasho ay sheegtay, Saare Daahir iyo muxuu ahaa Bashiir Warsame iyo oo saakana haddii aan ogeyn hadiyaddii iyo taakulaynta ay keeneen magaalada maaragtay Wisil, waxaan uga mahad celinaynaa inay haddana soo raacaan raadka ciidanka oo dhowr iyo 20 kilomitir inay u soo mareen inay arkaan xaaladda ciidanka uu ku sugan yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa. Meeshaan waxa weeye qofka meeshaan joogo dhaxantan iyo dabayshaan taagani dabcan wuxuu u baahan yahay dee waa muuqataa. Waxay tiraa Soomaalidu sadar muuqdaa waa su'aal madoone. Waxaa la rabaa dadka gobolkan ku dhaqani inay u wada diyaar garoobaan difaaca, qof taakuleeya, qof difaaca hore ku jira, qof maaragtay biyaha u keena, qof waa in qof waliba u keenay. Runtii waa uga mahad celinaynaa. Anigu hadda ayaan baan joogay, de anigu hadda furunta ma ku jiro, laakiin ragga hawshan ku jira aad bay noo niyad sami bay muujiyeen, ay wixii ku yimaadaba inay u babdhigaan intii dhibaatooyinkii iyo xasuuqii hadda ka hor Wisil laga geystay inaysan mar dambe aysan ku dhicin, ayna ka maaragtay tusaan wixii ay sameeyeen inay ahayd wax aan la hilmaami doonin inay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay hadda aan taagannahay degmada Wisil, gurigii neeshinka ahaa, Allah u naxariista Cabdirashiid Alqayte, oo runtii burburkii dhibaatada aragta gaartay. Waxaa saakana soo booqday Saare Daahir Mire iyo Bashiir Warsame Cawaale oo ka socdo dadka jaaliyadda taakulaynta oo deegaanka Tala Wadaag, oo runtii taageero u muujiyay dadkooda walaalahooda ah ay ka soo jeedaan deegaanadooda, taasoo runtii horumar weyn u ah deegaanka in lasgarabsado, ninkii dalka jooga, ninkii dibadda joogaba. Ayagan waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee gaariga raashinka nooc walba leh iyo maaragtay labadan neefow geela ciidanka ay ugu talagaleen iyo dadka u dagaalamaya ama deegaan xoreynta ama halganka ku jira. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka diyaasbarada ahaa oo arrintaas gartay iyo dadkay usoo dhiibeen oo noo yimid.
Muxuu ahay, maanta waan ku faraxsanahay inaan la joogno ciidamada geesiyaasha ah oo naftooda iyo dhiigooda noo huray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay idin guuleeyo, Ilaahay inuu cadowga jebiyo, Ilaahay gacantiisa haysaa idinka dhigo. Muxuu ahaa, Ilaahay idinka dhigo kuwii mar dambe aan argagixiso dambe deegaanka lagu arkay oo cirib tira. Ilaahay muxuu ahaaye ha idinka dhigo kuwii mar walba ay ka shalaayeen is yidhahdaan maxaa Wisil idin geeyey iyo Mudug maxaa idin keenay. Insha Allah guulaysta, mar walba waan idin garab taagannahay, hiil iyo hoo wax kasta iyo guubaabo garabkiinaan nahay. Dadweynaha kalena oo Dad badanoo waxaa jira ilaahida, dad badanoo muxuu ahaa jecel inay idin caawiyaan ama idin yimaadaan oo ducada maalin iyo habeen idiin akhriya. Ilaahay idin aqbalo.